Maxkamad ku taalla dalka Indunuusiya ayaa 2 sano oo xariga ku xukuntay haweeney soo bandhigtay muuqaalka TikTok oo ay ku akhrinaysay kelmad islaami ah ka hor inta aysan cunin hilibka doofaarka. Muuqaalka haweeneydan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Lina Lutfiafati oo 33 jir ah ayaa lagu helay dambi ah inay kicisay shucuur diimeed iyo kicin dhaqan nacayb ah. Liina ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan $16,245, taas oo haddii ay ka bixi weyso xukunkeeda lagu kordhinayo 3 bilood oo kale. Kiiskan ayaa ah kii ugu dambeeyey kiisas taxana ahaa oo la xiriira aflagaado loo geysta diinta, taasi oo muran ka dhex dhaliyey Indunuusiya oo ay ku badan yihiin muslimiinta. Lina oo magaceeda u rogtay Lina Muqarjee jaceylkeeda iyo ku-xirnaanteeda filimada Bollywoodka awgeed ayaa asal ahaan muslimad ah. Muslimiinta ayaa waxaa gebi ahaanba xaaraan ka ah cunista hilibka doofaarka. Haweeneydan waxaa ku xiran barteeda TikTok in ka badan 2 milyan oo taageerayaal ah, waxayna sidoo kale ganacsi ku leedahay dalka Hindiya. Bishii Maarso, Lina waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku aqrinayso Bismillaah ka hor inta aanay cunin cad hilib doofaar ah oo qalalan. Waqtigaas Lina waxay u safraysay Bali. Bali waa mid ka mid ah meelaha loo dalxiis tago ee Indunuusiya, taas oo ka duwan dalka intiisa kale ayna ku badan yihiin bulshada Hinduuga. Lina ayaa tilmaamtay inay xiiso ay u qabtay darteed ay isugu dayday cunista hilibka doofaarka. Muuqaalkeeda ayaa waxaa daawaday malaayiin qof, waxa uuna noqday muuqaal si weyn loo dhaleeceeyey kadib markii uu muuqaalku soo baxay. Qof kale oo u dhashay Indunuusiya ayaa dacwad u gudbiyey booliiska, isagoo ku eedeeyey inay si ula kac ah u cuntay hilibka doofaarka iyadoo ah qof muslim. Booliiska ayaa bishii May Lina ku eedeeyey inay faafisay waxyaabo sababaya nacayb diimeed. Kooxo dhowr ah oo muxaafid ah ayaa sidoo kale soo saaray amaro iyaga oo ku tilmaamay muuqaalka Lina mid meel ka dhac ku ah diinta Islaamka, waxaana ka mid ah golaha culimada Islaamka ee Indunuusiya. Falcelinta ka dhalatay xarigga Lina ee baraha bulshada ee Indunuusiya ayaa ilaa iyo hadda ah kuwo ku kala qaybsan. Qaar badan ayaa ammaanay garsooraha, waxayna ku tilmaameen ficilka Lina mid bahdil ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhaleeceeyey xarigga Lina. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadka u ololeeya ee dalkaasi Indunuusiya ayaa muddo dheer dhaleeceeyey sharciyada lagu xukumo dadka diinta u gafa, iyaga oo sheegaya in inta badan si qaldan loo isticmaalo in lagu beegsado dadka haysta diimaha laga tirada badan yahay. Booliiska Indunuusiya ayaa xiray lix qof sanadkii hore kadib markii baar lagu xayeysiiyey qamriga loo bixiyey magaca Maxamed. Sanadkii 2017-kii, guddoomiyihii hore ee Jakarta Basuki Tjahaja ayaa lagu xukumay xabsi ku dhowaad 2 sano ah kadib hadallo la sheegay in lagu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Dalka Indunuusiya waa wadanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu tirada badan caalamka. Dalkaasi ayaa waxaa sidoo kale ku yaala jasiiradaha ugu badan caalamka, halkaas oo loo dalxiis tago.